Odawaa oo u fadhiyey Hindiya. Arrintaasu sida uu u qorayan warbaahinta ma waxbaa ka jira mise bal wixii xogtaada su-aasha nooga jawaab.
Horta qolada Isaaq hoostay ka wada shaqeysaa, saa moodeysaan mati maaha. Anagoo Ciro la fadhiyay soo wada qaraacayeen gidigood, kan maaliyadda Saalax, howlaha loo kala dirayay gidigood telefoonadan ay ku jiraan. Marka Soomaalidana waa iska wada garansan qabyaalad. Inta Puntland diidanay baa maamula, inta Isaaqa meesha joogta Cira maamula iyo xoogay Ciise Gada Bursi ku dhex jira, inta kalena way ku dhex jiraan. Marka yani Xamar dhexdeeda dee dabcan waa laga adeeganaya. Dhulbaantay inamada jooga idinka miiska idiin qaraacayaan oo dee qadiyadda reerkay la socdaan. Marka dan kastoo dankiina u adeegaysa dee waa la adeegaya. Marka Soomaaliya waa la wada joogaa, laakiin kuwa Puntland danta Puntland bay u adeegaan, kuwa Jubbaland Jubbaland bay u adeegaan, kuwa Dhulbahanta Dhulbahantani bay u adeegaan, dee kuwa iyaguna anagaynu adeegayaan. Marka dee anu way kasoo shaqeeyeen ku odhan maaye. Waa taan anigu dee idiin sheegay tii saxda ahayd oo ahayd in dee nimankan iyagoo orday meesha yimaadeen, maadaama Turkigu uu cirka sare tegayo. Marka ka shaqaynba umay baahnayne, Cabdiraxmaan way iskaga soo duldhaceen qoladan.
Wareer duuniyo, adigu su-aal ma qabtaa niyo mise hoos iska haysaa niyo? Okay.
Anigu su'aal uma qabo.
Bes haddaad su-aal qabin hoos iska aad marka waay.
Liibaan haya.
Bilaabana. Okay, yaa su-aal qaba kaadi
Aniga su'aal qaba, aniga.
Sida London sida gujiso. Soo dhawaad Cabdiraxiim.
Liibaan waxaan leeyahay Liibaan iyo rag kale waa salaamaya. Liibaanow, dee ninka Ciraa isku kacsanaydeen hawsha baan la soo qabatay, marka waa u saxan tahay. I think mucaarad ka hor imanayana ma jiro. Hadduu nool yahay marxaladda dambena waa loo sharxayaa.
Aduu qolo maa tahay?
Ma mucaaradkaas aad u ahaanaysaa mise
Qolo maa tahay? Aan kuu jawaaba marka hore.
Qolo maa tahay? Waxaan moodaya inaad iska dayso. Qolo maa tahay? Anugu Habar Jeclaan ahay, inta Daahira baan ahay.
Waar iga deji, iga deji, waa ina Kahino mudaharaadaya. Isaaqa iyo su-aal weydiin iyagu iyo deji.
Jawaab, jawaab.
Waar yaa hadda nin weyn dhaafi de, aniga waxaan yar yarka waa waa Uu cadhaysayayo ina Kaahin buu cadhaysayayo, dee aan idhi Kulmiye ma lahe, ha dhaafe.
Soo dhawaad Cabdiraxiimow.
Marka wixii mudaharaad ah igu soo daynina, dee anuu qarankun baan difaacaya.
Bes waay, diyaar waay. Cabdiraxiimow, Cabdiraxiimow, soo dhow, su-aal ma qabtaa? Okay, wareede orgaas loo buuxa.
Xisbi aanu lahayn buu u barooranaya. Orodoo dhoqoshay ka mudaharaade, maxaad Dhulbaante dhexdiisa uga mudaharaadaysa ood shalay lahayd soo qabqaba Muusow? Halkan ma ka mudaharaad baa lagu yidhi? Dhoqoshay ka mudaharaad, Habara Waliyada Hargeysa degan qaadanaysa, dhoqoshay ka mudaharaad, naga daabuuqa. Annagoo qarankii difaacayna oo Harti ka difaacayna, aan intaad dhexda noo soo fadhiisataa ina Kahayna maxaad ku haysataa noodhane? Waar inoo wada arrinta qaranka.
Libano, su'aal.
Okay, soo dhow Axmedow, soo dhow. Ha haye, su-aasha Okay, Axmedow, xagee ka soo jeeda Axmedow?
Su'aasha.
Xogaa security check baa la sameynaya, waa la isbaaraya. Xogaa security check baa la sameynaya, waa la isbaaraya meesha marka la soo gelaya mogta inaa u boodtid iyo in kale iyo inaa isqarxin rabtid iyo.
Ma waqooyi Gobolada waqooyi baan kasoo jeedaa. Adigu war iga qaad odafada niyo, gobolada waqooyi kasoo jeedaa.
Haye.
Su'aal fiican baan weydiinayaa, maxaa la yidhahdaa, caaqilka su'aal very respectable ah ayaan weydiinayaa.
Haye, sida
Caaqil, intii dowladda federal governmentigu ay jirtayba, waxaan lagu yeeraa Somali federal governmentiga shatiga wadato oo sevenka wax ku qaadanayso difaaca, yacni magaca ku shaqaysanaysay federaalka, nimanka Muqdisho jooga oo u badan nimankan Hawiyadii caqligooda iyo ninkii u tagaba. Eg, macnuhu maaha qofka meesha tegaya inuu Hawiye yahay ama Daarood yahay. Reer Soomaali ka mid oo la yidhaahdo reer Sheekh Isxaaq ayaa waxay keeneen arrin ay leeyihiin: nimanyahow, annagu waan idinka go'aynaa. Si kasta ha u dhacdo, historically sax iyo khalad, ama ha ku khaldanaadeen ama ku saxsanaadeen, that's not the point. The point waxa weeye way idinku caawiyeen, way idinla garab taagnaayeen, waxay idin ogolaadeen inay qusulada furataan, maxaa la yidhahdaa, way idinla shaqeeyeen.
Marka maanta waxa idinkala shaqaynaya haddaad samayseen ood Ilaahay baa maxaa la yidhahdaa, Yuhuudba iska dhow iskaba dhow, haddii ictiraafka aad hesheen, maxay la ooyaan? Waa maxay buuqu? Waa maxay sawaxanku? Su-aasha iga jawaab. Waxay ka shaqaynayeen 20-ka sannadood ood og tahay haddaad yani adigu xataa nin xoogaala yani waxay nimankan jooga Muqdisho xataa waad garanaysaa maalmihii la odhan jiray Urur Samaale, Urur Samaale waa
Wareer Axmed, su-aashu kaa yar culus tahay. Sida.
Ma su-aasha waxa weeye wallahi waa su-aal oo aad u cajiiba. Dadkan qaylqaylinaya ee Fiqi iyo Xasan Sheikhi iyo meelahan kuwa Muqdisho joogay iyo dadkan meelahan baraha fulfushan ya ole Isaaq Yuhuud bay keenaanoo way go-eenoo 20 sano idinkala shaqaynaya arrintan, maxaad uga jawaabi lahaa arrinta iyada? Waana soo dhigay.
Caaqil, ninkaa jawaab mu haysaa? Jawaab.
Maxay ahayd? Maan fahminay.
Wallahi ninka ma fahmin.
Su-aasheedi maad fahmin?
Anaa si kale aan ugu dhigaya ku anaa mid dhinaca kale kaa weydiinaya.
Mee tiyo kooban baan doonaya, tiyo kooban.
Soomaali baan ku hadlaya, su-aasha anaa weydiinayay.
Mee tiyo kooban, tiyo kooban aan fahmo.
Ida awow.
Dadkan Muqdisho ka mudaharaadaya oo Xasan Sheikh xataa ku jiro oo la Israa'iil baa la keenay oo Somaliland baa go'day, maxay la cabaadayaan markay ka shaqaynayeen 20kii sano u dambeeyey si Isaaq isagoo reera oo u sheegtay inay dowlad ahaayeen oo ay u sheegteen, maxaa la yidhahdaa, wax kasta ha u sheegteen inay go'aan
Ay, haddaan ku fahmay, haddaan ku fahmay. Maxay maanta la 35 sano ka bacdi maxay maanta la qaylinaya?
Ha, way ka shaqaynayeen waxan waana ognahay. Urur sama eg magaalada Muqdisho urur Soomaalinimada ayaa ka weyneyd, maxaa la yidhahdaa, sevenka iyo maxaa la jamhuuriyadda waxaan ay iminka sheegeen.
Waar nimanka aan kaaga warramay, nimanka waa khiyaano.
Maxaa keenay inay iminka qayliyaan after 20 years?
Ka bax.
Ka jawaab, ka jawaab.
Waaye ka bax.
Ha ka bax hadda laga tago.
Horta qodobka koowaad waxa weeye nimanka waxaan heshiis ku haynay reer Soomaale inaan Muqdishona u nabadayno, nabadooda iska wadwataan oo raalli kaga noqono, iyaguna ay raalli nagaga noqdaan inaan wax iyaga wadano. Wadano. Marka annaga de marka le Cirro way khiyaamay, waa runtiisoo de waanu khiyaarnay. Ayarun baanu dee jug Israa'iil ka soo tuurnay. Xildhibaanada halkaa yaalaana iyaga isaga codeeyaan. Iyaga haddaanu dantayda ka garan weynana ugu yara hanjabnay dhangad noqotono dhanka kale Daarood marno. Marka heshiis waxaan ku ahayn markii hore Erer Samaale oo aanu qayb weyn ku ahayn. Doorkii horena heshiis waxaan ku ahayn Jenaraal Caydiid inaan wax la qaybsano, waa kii Cali Mahdi iyo Daarood ay naga qaseen. Marka nimanku say noo daba socdeen Erer Samaale iyo xildhibaanada inaanu siisiino iyo meesha iska wadano oo aanu Muqdisho iyo Hargeysa si dadban halkaa isaga shukansano ayuun baanu daayar Israa'iil keennay. Marka nimanku way gagabeenoo qaaqde eeg kadiisay ku noqoto.
Oo waxay ka shaqaynayeen soo ma?
Raalli nagaga ahayn waxaan oo dhan ay dhiga soo Erer Samaale iskuma nihin.
In a nutshell, urur Soomaalinimada.
Waar laba horta wax fahma, laba qodob baanu heshiis ku ahay.
Haye, su'aal caaqilka ma weydiiya horta?
Ma horta
Anaa ka horeeya
Waad weydiinaysaa. Intaa yar baan caqalka u raacinaya. Marka urur Soomaalinimadu eg qabyaaladu wayna meel ku hadhaa caadiyan ba. Marka bini aadamku eg waxaa jira qabyaalad iyo caqiida. Qabyaaladu reereenu nahay. Qabyaaladu laakiin waana meel ku hadhaa. Qaran baa laga sheekeynaya seven iyo lixdankii xoroobay iyo soo madgaran Soomaali la yidhahdo.
Assalaamu calaykum.
Marka nimanka qaylinaya Muqdisho ka qaylinaya urur Soomaalinimada iyo waxaan sheekadan iminka la abuuray, anu Isaaq waxaan u aqaan reer Isxaaqo meelay urur ku arkeen ma arage. Ya anu nin Daarood Ismaaciil aan weligiiba Isaaq baan la deganaa weligoo Isaaq iyo urur
Assalaamu calaykum.
Walaal, haddaba su-aasha anaa kaaga jawaabaya.
Maxay la ooyayaan baan ka wada waan soo dhigay.
Dhegeyso. Su-aasha dhegeyso, su-aasha inkastood waxaan ku uri dhinacyo badan aad iska istaagtay oo waxaan ku uri
Warkana ma Isaaq baa?
Su-aasha waxaa ka jawaabaya caaqilka, ka jawaabaya su-aasha.
Warkana ma Isaaq baa le anaa ka jawaabaya.
Inaad
Wixii Isaaq
Suga, isagana hoosaan dhigayaa niyo meeshaan niyo.
War dana dhaafi wixii Isaaq.
Liban, In yar ii daayin maada, in yar ii daaya, in yar ii
Idoorka i dhaafi.
Sida awow sida awow sida.
daaya.
Idoorka habara walo qudhata wax laga dhegeystaa caqli leh, inta kale i dhaafi.
In yar ii daaya.
Iidoorka kaloo dhan way waalan yihiin.
Caaqil, horta waa ku salaamaya Caawa
Reerkaa wax bartay Habar Walow qudhaatuu soo daa haddaad midhmidh.
Iyarida horta waa ku salaamaya Liibaan.
Inta kale waxba ma qoraan, waxna ma akhriyaan. Marka madaxdooda qudhaatuu soo daa.
Horta haddaa su-aal baan Liibaan, horta waa ku salaamaya caawa kulankaad nagala soo qayb qaadatay, kaad nagala soo qayb qaadatay. Nin runta sheega oo wax badan horta ogna waanu kugu tirinaynaa, oo xagga saxaafadda iyo xagga sirta iyo dee wax badan hayana waanu kugu ognahay. Runtana ninaa ka gaban inaad tahayna horta waan kugu ognahay. Hadda waxaad noo sheegtay ood nagu soo kordhisay in xildhibaanadiina halkaa idiin jooga ay madaxdiina ay toos ula soo xidhiidhaan. Taas waad noo sheegtay, laakiin ta aanu doonayna ilaa iyo hadda oo weli aan caddayn, nimankan Xamar jooga Hawiyuhuna idinku tuhma waxa weeye nimanka ka dagaalama koonfurta oo inta badan markaad eegtid xaggiina ka yimaada, yani nimankaa qayb ma ka tihiin oo idinku yani waxaad ma ka tihiin oo idinku yani waxaad u dirtaan si aysan koonfurta u degin baad nimankaa ugu dirtaan mataqaana si qaraxyo iyo dagaalo iyo uga soo socdaan. Midda kale, xildhibaanadan aad tiri way nala soo xidhiidhaan, ma waxaad u dirtaan koonfurta inaysan degin oo ay khaaquul iyo mooshin iyo bele iyo ay mar walbaba yani ay mataqaana ay ka shaqeeyaan baad u dirtaa oo ajanda fog baad ka leedihiin? Arrinkaa maxaad kaga jawaabaysaa?
Maya, qolada argagixisadu iyadu meherad waliba dee nin waliba alaabtu iibinaya badeecadiisu meeshay ku baxaysay isagaa garanaya. Marka kuwaas nagumaba hakadaana isku abtirsiin manihino way dusaano dee bacmushtarka iyo badeecadooda suuqa weyne Bakaaraha ee bumta ka haysay dee ka socotaa. Marka de Garowana badeecadaasi kama baxdo. Garowbaba waan u diri layn haddaan waxba kaaf garan weyno. Laascaanoodba waan usoo diri layn oo Dhulbahantoon is haysanay habeenku dagaalku socday. Dee waana way ogyihiin inaan Laascaanood meheradaasi ka shaqaynaynin, Garowana ka shaqaynaynin. Meheradaasi waxay ka shaqaysaa koonfur. Marka Muuse horta miyuud galo, Muusaba way idiin soo diri lahaa dee haddii telefoon laysu diro. Muusaba way idinku idiin soo diri lahaa intanagoo ciidana dee xadka soomuu taxeen ee afar qof unbaa laydiin soo diri lahaa iyo Aadan Sunne. Marka horta wax la isdiraama jire meeshaas iyagaa jecel, waa meherad afar qof baa la jooga, laakiin de waxaa u ciidana 6000 oo Hawiyaa. Marka Hawiye isagaa doonaya inuu waxaan buuq ku furto, biil buu kaga qaataa ISIS iyo Alqaacida. Marka waa mushahar, halkaana wuu biishadaa, bar isagaa ciidan ku biishada, bar isagaa NGO ku biishada, bar isagaa argaxiso ku biishada. Waxaana waa Hawiyin baa kala shaqo tago isqaybiyey. Aadan Sunnana markuu bisaarsaduun buu yidhi anna waan shaqo tegaya. Ciidankan Nageeye la yidhahday annaga naga mid ilmaadeerkanayna isaguna Xamar buu ku yara bisaarsada. Hawiye hore shaqo uu siin waayo, markii dambena uu sii dhaafo shaqadaasunbuu tegey. Soomaalidu way kala shaqo tagtay, qolo dadka inay layso ku shaqaysaa, qolo qaran u sheegato Hawiyaa laydhaa bartan fadhiya uunbaa taalla. Marka haddii cid laysu dirayo meelaa laysu diri laa. Taa waa fahanteen. Su-aal kale yaa qabaa?
Waa afar qof, waa afar qof iyo 40,000 oo qof.
Kaasina waa Isaaq, waar Isaaqaanay dhaafay.
Ah, okay.
Maya, war hay dhaafin, naxawaadlaabaana
Haa, Xawaadle iska daa
Ikaadi, dejiyo, dejiyo, ikaadi hore.
naxawaadla Xuseen Maxamed
Warde Isaaq, warde Isaaq suldaankiisii baanoo nin Ciidagalaa baanoo meeluu Ciidagala ka hadlayo cid kale kama hadli karto. Waxa qudhaatee ka hadli kara uun qolana madaxnimada iyo kursiga iyo cilmiga inoo qaabilsanto waa Habar Awal.
Suldaan, suldaan, horta
Marka Ciidagale iyo haba iyo Sacad Muusun baa ka hadli karaa.
Ah, okay, okay.
Laakiin cid kale hay soo qabanina.
Suldaan, markaa meesha maadaa keligaa baa ka doobiya.
Dee soo anigu Ciidagale
War war haay keligiis baa ka doodaye, su'aal boo qabtaaniyo dadii kale hoos ka fadhiisanayo.
Ha, su'aal baan weydiinayaa suldaanka.
Ay sida adigoo Xawaadlaha soo ma?
Ha, anigu Xawaadlaa.
Haye.
Suldaan, nimanka anigu isaga suldaanka anigu waxba ma weydiinayo. Suldaanku xaq buu ku taagan yahay, waxa uu rabana.
Weydiina lagu sii daaya dee suldaanka haddaydan weydiinay.
War adigu ninkaas su'aal ma u qabtaaniyo? Caaqilkaas su'aal ma u qabtaa, ma weydiinaysaa niyo mise hoos?
Maya, caaqilka uma weydiinayo, nimankan kale aan weydiinaya, anigu aan isku reerkanay.
Waxba weydiinayo, buud iska gal marka niyo sii daa dejiyo.
Liibanow, horta dhammaantiin waan idin salaamay, laakiin Liibaan Alcadaalana si gaaraan u salaamayaa.
Wuuba yaaceen niyo, kulligii waa isku dhex yaaceen meesha.
Wuu yaacay, wuu yaacay.
Wada qarxis miiran baa meesha ka wada dhacday, ma garat? Odaguna wuxuu ka cararaya wax isku qarxiya, ma garat?
Maya, inoo hagaajiya mayga ama
Bas inoo hagaajiyo hadda oo taaba kalaa noo keenaya.
Maya, waa ku dheeraaday baa laga yaabaa.
Qofka markiisa u daaya, qofka markiisa u daaya, iska garab qaylinaya.
Ha, okay, waaye maadaama muxuu caaqilkii baxay oo inaga cararay, horta anigu waxaan leeyahay horta niyo horta arrin cusub hadda soo dhacday oo ii sheeg breaking newska dejiyo ikaad hal mar, taasoo ah dowladdii Maraykanka oo muxuu ahaye gebi ahaanba xiriirka u jirtay dowladda Soomaaliya. Weli war hadda soo baxay weeye oo hadda dabka laga soo qaaday. Bal taa ku socdo, bal siida, bal awow siida adiga muxuu ahaye cabaar joogtee, arrintaas maxaa ka leedahay?
Inaad horta mahadsan tahay okaada, inaad waad mahadsan tahay. Horta runtii in wax layska weydiiyo way tahay. Anigu hadda markaad warkaa sheegaysay ka hor aad nagu soo aad sheegtay, meelo badan baan ka baadhay kolley, laakiin waxaa taala warqad ay safaaradda iyo kule wasaaradda arrimaha dibaddu ay soo
Okay, soo laabtay caaqilka, okay, soo laabtay caaqilka.
Ha okaadi ian okay.
Caaqilka soo okay, su'aalihi ku laabanaa marka, su'aalihi ku laabanaa maadaama caaqilka soo laabtay.
Warqadan iyo waa iida in yaraa dhameeya, in yaraa dhameeya.
Caaqilkaa soo laabtay.
Warqadaas waxay
Sidaa sidaa.
May, nimankan ma sheegayo, nimankan Yuhuudda baan sheegaya.
Hee.
Nimanka Yuhuudda inay Soomaaliya wada qabsadaan ma u malaynaysaa inay wada qabsanayaan?
Dee adduunyada waa sida loo kala xoog wen yahay. Maraykan ba Venezuela haysta.
Dee marka maxaad faa'iidaysaan idinku haddiiba Soomaaliya la wada qabsado? Ma waxaad leedahay ictiraaf adinka idinka si gaara laydin ilaalinaya, ma is leedahay?
Damee magacana wayna siinayaan, Soomaaliyana way burburinayaan, halkana dee dabcan waxay ku yeelanayaan dee awoodda. Marka power way leeyihin, de waa awood ku dul fadhida. Iska yar Afrikaan maxaa wax laga weydiinaya? Venezuela wax laga weydiin waaye iyo Ukraine. Soomaali marka cidina wax ka weydiin maysa dee. Taama qof Soomaaliya oo intaa garanayn baa jira in super power ku doona samaynayo.
Haa, sax wey.
Marka caaqil bas leedahay marka hadda haddii dee micnaha iyagu ay intay halkaas soo degaan ay idinkana power siiyaan, kuwa kale madaxa uga istaagaan, inay taa idinkala tegin siyaasadda inay tahay Soomaalida kale camal.
Qof Soomaali Igu celi.
Micnaha haddii ayagu ay maxaa idinkana dee halkaas awood idigu ilaaliyaan oo dee awood idigu yeelaan oo ay awoodoodan ku ilaashtaan, ay Soomaalida inta kalena dee intay qabsadaan madaxa uga istaagaan.
Dee horta ani yar ka sheekeeye, Isaaq wuu bariis doontay, uu isnabaya isagu sida Sacuudiga.
laftigeedu
Wixii dhimanayana hareere ay eegi maayo. Qofkii isnabaa ee beerka dhulka dhiga dee wuu iska bariisaynaya, kii kale meelaha orordana dee sawaarikhtii dayaaradahay selayeen. Marka Isaaq waa danti raaco Ingiriiska oo beerku dhulka u dhigay. Ma qofaa kaga dhintay? Hal qof oo Ingiriis kaga dhintay ma jirto. Marka dee adigu dhulbaanta haddaad beerka dhulka dhigtaan way iska bariisaynaysaa. Haysashadana dee Sacuudigaba waa la haystaa, Qatarna waa la haystaa, adduunyada dhanna waa la wada haystaa. Ma meelaan la haysan baa jira? Islaam aan la haysan baa jira. Marka Isaaq way yaqaana, waa danti yaqaano, beerku dhulka dhigaya, bariiskiisana waa iska cunaya. Idinku marka ama beerka dhulka dhiga ama diyaaradii Daraawiishtaba oo badheedheena kuwa Israa'iiliintana raaciya. Taasi waa hawl Dhulbahanta u taalla. Soomaalida kalena dee yaaba isu naxariistaba saaka. Soomaali baa jirta sababkii abiwasi Soomaaligaa dhintay.
Ilaahay u naxariisto. Duuliya soo dhawow oo su-aal ma qabtaa ii sheegeen caaqilka duuliye. Okay, hoos iska aadaysaa, wixii aan hadlayn meeshan hoos ay aadayaan.
U banee dadka tiimka cusub inay su-aalaha weydiiyaan oo tiimkan su-aalahooda dhamaystay iyaga deji.
Waana idin salaam.
Siidaa duuliyo ha.
Su-aal ma weydiiyaa Cabdikariinow?
Ah, okay, xagee ka soo jeedaa horta? Xogaa Security check waa la samaynayaa ya.
Anu Soomaaliya. Ma Soomaaliya kasoo jeeda, anu Soomaali baan ahay. Ma weydiiya su-aal niyo?
Bal siidaa.
Su-aashaan weydiinaya waxa weeye limaan.